iyo dhulkooda aan la qabsanin ka hor maskaxdaa laga qabsaday. Maskaxdan waxaa lagu qabsaday horta kow odayaasha lacagaa la tusay ayagoo maleynaya dantooda iyo maslaxadooda in laga hadlayo. Laakiin hadda waxyaabo badanay ogaadeen, xataa wiilasha dhalinyarta xataa qaarkoodii wax badanay fahmeen. Marka waxaa la rabaa nimankan, waxaa la yidhi hadalkaaga 1000 qofood oo kaa celinaa, qorina hal qof oo kaa celiyaa. Marka madaxweynaha Lafta Gareen horta inay ateecaan 100%. Mararka qaarkiis markaa arkaysid nimankan Damal Jadiid la dhahayo dhinacooda marka uu leexanayo, ha umaleynina macnaha inuu macnaha oo khalday ama in la duubsado ama in laga awood badiyo, laanna culeysyo badanaa fuulo, culeysyadaasoo iska fudeena kuwa hadda mucaaradka oo kale oo naagihii Hiraab la yiraahdo kale, iyo waxaa jiraan kuwa xaqiiqda aan fahansanayn. Marka waxaan dhihi lahaa odayaasha macnaa Lafta Gareen iyo waxaa jira dad oo ku ra'yi ah iyo dad ku fikrada ah, macnaha siyaasadiisi iyo nidaamkiisi marna khalad iyo fahma. Xataa marar qaarkiis waxaan arkaa adiga xataa mararka qaarkiis waa xanaaqdaa, ha xanaaqin, laana wax 30 sano oo la qasaayay oo hadda rabaa asiga yani biyaha asigoo khasmanaa layiri ma dego. Waxa oo khasma wuxuu rabaa inuu dego, wasaqdii markay hoos timaado nadiifkii inuu oo u dhurto, kadib wasaqdii inuu iska daadiyo. Marka intaas ka badan sheegal. Marka waxaan dhihi lahay dadkan raxweynta hata kuwa shabaabta xataa ma ogola dhulalkan oo nashqadaha la bedeli ama dhul in la gado, xataa kuwii hore dhulalka laga gado xataa in loo la dhaho dhulalkiina ciddii aa ka gadateen ka raadsada. Hal taako lama gedi karo, waa inay dhahan yacni ka bilaaw meeshan Baydhabo la yiraahdo ilaa Ceelasha, kuwa kale xisaab kale waayo, Banaadir iyo meeshan Sanca la yiraahdo iyo kulli.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Gendershaawi oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Dadka Soomaaliyeedow, ma arkayse macnihii dalkii dagaal buu galay. Anigu Ilaahay baa iga og, laakiin toddobaadka soo socda ama kan ka dambeeya waxay u badan tahay magaalada Muqdisho in laysku fara saari doono, gacanta in la isla geli doono. Abaabulkeedaa socda, qayb kama hadlaayo, laakiin abaabulkan kuu sheegayaa hub urursi aan caadi ahaynaa socda. Xitaa Xasan Sheekh Maxamuud kuwa isaga hadda la jira ayaa hadda hub urursanayoo ka shakisan oo isleh amuu idinku soo kala fireeyaa, ninkan lama aamini karee. Macalin Mahdi baa ka mid ah, Mahad Salaad baa ka mid ah, waxba kuu qarin maayo anigu, Guutaalaa ka mid ah oo hadda ma arkaysa ay kala shakiyeen, iyo kuwo kaloo badan. Sidaasi awgeed toddobaadka soo socda ama kan ka sii dambeeya waxaan u malaynayaa haddee inaysan wax dhicinna waa suuragal, laakiin xajmiga abaabulka ma arkayse dagaal ee Muqdisho ka socdaa in gacanta la iskula tago ayay u badan tahay. Xasanna wuxuu doonayaa wax isaga ka hor imaanayo oo dhan Xamar inaan lagu arag. Dadkuna waxay doonayaan ka soo horjeedaa isaga in Xasan uu xeerada dhulka dhigo waana waxyaabaha la isku dilo. Laakiin waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka ma arkayse u dhashay Digil aw Mirifle iyo Biyamaal iyo inta la degan. Wallaahi waad hurudaan, waysaan qabaa barqa weeye, wallaahi waad hurudaan ama dhayalsada. Hadday maantay kula macaan tahay, wallaahi beri bay kula qadhaadhaan doontaa. Madaxyo badan oo qoyan baa qalali raba, waana la istirtiri rabaa. Waa xoog xoog hadda adduunka, waa istaraatiiji ee diblomaasi waa laga baxay. Adduunyada maanta yaa tabar leh? Haddii lagugu fadhiistana xoog, haddii lagugu fadhiisto xoog keliyaa ku fujinaya. Hadday dhowdahay, hadday maanta kula dhanaan tahay, berri bay kula macaanaan. Dagaalka qaado, isdifaac. Haddii maanta ay kula macaan tahay sandareertada, berri bay kula qaraaraan doontaa. Inta aysan taa dhicin, still water run deep, biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. Waxaad u jeedaan oo idhiina shanta ah macnihii ha ka maagina, runta u noolaada. Waa la idinku soo maqan yahay, kaartada idinkaa laydiin soo samaystay. Hawiye land ayaan dhihi karaa, Banaadir land maahan, ayuu Xasan karkarinayaa.
Baydhabana inuu idinku arbushaado, Shabeellada Hoosena inuu Banaadir ku darsaduu doonayaa. War warkaygu naadama yahay? War Soomaaliyay, ma imaqashaan? War Digil Miriflow, ma imaqashaan? Waa ka dhab, ma ahan jilliin. Xasan waa ka dhab. Annagaa la joogna, annagaa dhex joogna, annagaa la soconna. War heedhe, wa sir baan idin siinaynaa. Dhagarihiinna meesha lagu falkiyaan idin aan macnihii joognaa aan idiin soo gudbinaynaa adinkoon shilin ku bixin. War hooy, dadka webiyada degow, ma arkaysa hadalkan si dhiifoon u qaata. War dhallin yahay, ogsoonow, gaar ahaan iskamaan dhawaaqin, boog dhaawac noqotiyo nabar igu dhacaa jira. War dhallinyaroy, haddaa wax fahmaysaan, dadka webiyada deganow, ma arkaysa warkaan hoos ha u dhigina, war kor u qaada. Waa dhab, waa dhab. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka dhab. Muuse Suudi Yalaxow, ma arkaysa intuusan hadlin kahorna waa kuu sheegay. Waxa macnihii xalay muuqaala aad fiirsateen oo lasoo daadiyey ka horaan sii sheegay, life aan kusii sheegay. Hawiyiisamaa la karkarinayaayaan ku dhahay. Banaadir State lasoo wataana waa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo ma arkayse halka loo yaqaano, ma arkayse Mudug haaf ah iyo Banaadir waayaan ku dhahay. Intaasuu rabaa Xasan madaxweyne inuu ka noqdo golo deegaan. Dhulkiinaa ku jira, deegaankiinaa ku jira. Warxaweyney, ma arkayse macnihi hadalkayga ha dhayalsanina. Sambaloolshe ninka ay dhahaan, ma arkayse hubkiisii already wuu qaatay. Meel ay dhahaan Maxaas iyo Moqokoriyuu geystay. Ma lays aaminsana, waa la kala dhaqaaqay. Hubkiisa meeshuu kusii kaydsaday Sambaloolshe, I tell you that. Intaasi haddii aa fahamtay waa fahamtay, haddaadan fahminna ma fahmin. Wax kaloo idin bixinaya ma leh, alla ka cabsi iyo isku duubnaansho bes aad ku baxsan kartaan. Laakiin fara fiiqfiiq iyo fara isku taagtaag, Madiinatulmowt shalay ahayd, maantay daran tahay. Daroon bay wadataa maanta. Maanta iyadoo daroon wadata jawaan la isku aasa xataa la heli maayo, waana ka go'an tahay in la isgumaado. Fara fiiqfiiq iyo ma arkaysa macnihii sandareertan qaadanaya, wallaahi bilaahi waa ka qoomamayn doontaan. Eradicationa idinku dhacaya. Warkan si dhiifoon u qaata. Duulaan baa idinku soo socda, la idin dhaafi maayo. Adinka ayaana laydin daran yahay afka ama lahjadda aa ku hadashaan darteed. Haddii Daarood hal dhirbaaxa ay ku dhacdo, adinku dhirbaaxadiinnu waa 9 jibaar, 10 weeye. Hadda ma fahmaysaa? Haddii aad qaadataanna waad qaadateen, haddaydan qaadanna ma qaadan. Maantay u daran tahay. Shir bay ku jiraan hadda Villa Soomaaliya. Xalayna way shireen golaha deegaanka in laga dhiso Shabeellada Hoose, in laga dhiso Hirshabeelle, in laga dhiso ma arkaysa macnihii Galmudug, Banaadir, yacni Mudugta Koonfureed iyo Galguduud iyo Hiiraan. Intaasaa macnihii qariiradiisii xalay uu u soo bandhigay Hawiye. Hawiyena hadluu yidhi, wayna hadleen, welina hadalaa dhiman. Waa la issandullayn rabaa, weerar baa soo socda, dagaal baa soo socda, siifad iyo hoogle in la isbaabiyaal rabaa. Qofkii xoogleyna xaajo u toosaa, mighty is right. Maanta haddii aad adkaatid saad u adkaatay waay, haddii lagaa adkaado lagugu fadhiisto sidii lagugu fadhiistay waay. Waa la kala guuray, dowladnimo ma jirto, Soomaaliya ha kala tagtaa la yidhi. Niman yahow, dadkiinaasi masagada cuna. Masagadu way xaasidnimo badan tahay. Masagadu marka la dhammeeyo ayay baxdaa. Tusaale, marka masagada godka lagu rido dhowr xabbay soo baxdaa. Haddii sideedii lagu daayo iyadaa isgubta, ma baxdo, waxba ma dhasho. Laakiin marka mid laga siibo way ka soo raysaa. Mid kale haddii laga siibo, hadday afar soo hadho, haddii mid kale laga siibo saddexda soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii mid kale laga sii siibo labada soo hadhay si fiican bay u baxaan. Haddii hal laga siibo, hal keliya uu soo haro, halkaasi si nadiifu u baxaa. Marka Raxweyn iyo masagana waa isku mid. Anuu markaan cabbiray waayo caqligaygii, macnihii badnaanshaha ku dhammaataan, kelinimada in la idin rarto, la idin siisiibo ayaad ku caafimaad qabtaan, in la idin hoggaamiyo. Sidaasaan arkaa. Marka sidaasi awgeed waxa ka dhacaya Villa Soomaaliya, shirarka, makriyada, khayaanooyinka, haddii aad ka jiifataan middaan yaa hana dhihina seella waaleehe, waana la qabsaday berri ka saa dambe. Yaa ayuhal Raxaweyn, Yaa ayuhal Digil iyo Mirifle, yaa ayuhal Mayland, yaa ayuhal Webi, wallaahi bilaahi waa laydinku soo maqan yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dhaartay.